Sodhowda kheyr ee sheekadeena gaabneed ayaan geli doonaa. Hadda ka hor oday adeerkay, Allah naxariista, hadda uu dhintay, yaa waxaa loogu tegay magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha, isagoo maraya. Yaa waxaa u yimid niman tuuga ah. Labada nin oo tuuga marka waxay sameynayaan inay wax ka lacag jeebkiisa kala baxaan ay rabaan. Lacagta jeebka marka odayaasha jeeb hoose iska gashtaan, jaakad ama nus jaakad waxa loo yaqaana hoose ka wataan. Markii ninka lasoo dhawaaday, lugtaa loogu istaagay. "Hore adeer, adeer, maxaa noogu istaagta annaga? Maxaa noogu istaagta?" Odayga markuu "Maxaa noogu istaagta?" la yiri, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "War aniga kuguma istaagin, adaa igu istaagtay, lugta ay xanuunaysaa." Mid kalaa soo baxay, jeebkoo lacagtii kusnoo sakiin dhac ku siiyey, lacagtii oo kala baxay. Odaygana dukaan uu dhex taagan yahay. Marka arrintaas dhacday kadib, waxaa waaye odaygu waa baxay. Markuu dukaanka ka baxay, waxbuu kolba gadara wixii markuu arkay muran la geliy, waa iska dhaaf, waa baxay. Banaanka markuu baxay, waxuu dhahay: "Lacagtii jeebka gacanta geli." Isla markiiba shanta farooda jeebka gacanta ka dhex baxdo yidhi. Shanta farood ilaa jeebka sakiina lagu jeexay. Wiilkii dukaanka jooga ku laabtay, markaas wuxuu yidhi: "Warmaan dhawo lacag maaragta, lacag iga maqan." Markaasuu yidhi: "Adeer, waxay u istaagay ninka markaa la murmaysa, nin kale intuu sakiin qaatay oo jeebka la kaa jeexay, lacagtana kaala baxay. Aniga haddaan sheego qayliyana, waxaan ka baqay inay aniga dilaan." Marka tacticada la isku dhici jiray Bakaaraha dad badan aa yaqaanee. Commentiga kasoo bixay, barnaamij share garee.